Jabuuti waxaan leeyahay indhihiinna fura, khaasatan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay indhahaaga fur oo Soomaalida meesha lagu leynayo wax ka qabo. DDS madaxweynaheeda Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay adigana indhahaaga fur oo Soomaalida agtaada lagu gumaadaayo wax ka dheh iyo dagaalka siyaasadaysan ee halkaas laga wato. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay sidoo kaleetood dagaal baa nagu socda xeeladaysan, siyaasadaysan, ee dagaalkaas wax ka qabta. Sida aad og tihiin, Google Mapka waxaa laga sameeyey qariirad sheegaysa Cabuud Waaq in ay tahay dhul Etoobiya leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraad ahaay oo idin leh fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro iga sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, like-tana ku qabo oo ha hilmaamin muuqaalka ayay socodsiisaa channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta ku qabo, waa muhiim taasuye. Waxaan falanqayn doonaa galabta, haddii Allaha awoodala u oggolaado, dagaalada Soomaalida iyo Cafarta ee gobolka City, kaas oo wax badan soo laalaabtay, ummadda Soomaaliyeedna hadafka laga leeyahay aanay ku baraarugsanayn, maadaama wuxuu deegaan deegaan bursado ay ka wen yihiin, laakiin Soomaalida aanay ka dhaadhicin colaadda halkaas ka socoto waxa ay salka ku hayso iyo halka ay u socoto. Laakiin inta aanan dagaalka iyo danta laga leeyahay idiin gudagelin, bal ila dhegaysta Abwaan Cali Hiraabe oo gabay cajiib ah uga hadlay iyo halka dagaalkaasi oo u socdo maantay, halka uu joogo iyo halka uu berito hiigsanayo. Soo dhowaada, dhegihiinna fura, muuqaalkana iga share gareeya.
Itoobiyada nagu soo siqdee seeda nagu hayso, sirta iyo ujeedada qarsoon saami dhicideeda, Soomaalida la kala saarayee beenta lagu sayray, suruun laysku haystaa ma aha sifaha muuqdaye. Haddii aynan Soomaali mida seefta wada qaadan, Siti maantay weeyaan birina sabajabuutaade. Haddii ay sal iyo baar dhammaan ummadda Soomaali xaajadu salkeediyo ogaan seeda lagu hayo, oo aysan sawd iyo lahayn erayo suusuuban, shacabkuna wuxuu seed lahaa saanad iyo ciidan gacantooda laga saaray ee sacab bannaanaaday. Itoobiyo siday doonayso saxar la weeyaane. Haddii aynan Soomaali mida seefta wada qaadan, Siti maantay weeyaan birina sabajabuutaadey. 30 sano iyo dheeraad raggii saanta ka ilaalshay, jabhaddii markay seexatay suushay tabartiiye, intaa kalena sooc baa ku dhacay, waa la kala siibay, layuu boolis baa lagu sasabay sixir sidiisiiye. Haddii aynan Soomaali mida seefta wada qaadan, Siti maantay weeyaan birina sabajabuutaadey. Garbaaciise ha ku soofin iyo sabaradii faali, sumcad beel ayay nagu tihiyo soorta doqomeede, sidnoo qaadmo maahee waxbaa gurayo santiiye. Haddii aynan Soomaali mida seefta wada qaadan, Siti maanta weeyaan birina sabajabuutaadey. Cadaytana sanadadii horey sahal ku qaateene, candhuufana salkay wada dhigteen gurigii Soomaali, inkastoona looga samrine aakhir laga saaray, oo saacad gudaheedba ay nabad ka soo naatay. Sahal laguma keenine rag baa dhiiggu salag leeyay, geesiyaal sariigtaa jiro dhiigga sololaahe.
Haddii aynan Soomaali mida seefta wada qaadan, Siti maanta weeyaan, berrina sabajabuutaadey. Wax walboosan oo suubsan oo siifad iyo nuur leh, beri bay saliiq iyo ahayd saaqyo iyo hooge. Yaan sagagar liitaa noqone saxa garaadkiina. Haddii aynan Soomaali mida seefta wada qaadan, Siti maantay weeyaan, berrina sabajabuutaade. Dadweynuhu mid baan siinayaa waano saafiyahe. Duleedada Sanaag iyo haddaad Saylac deganeedba, Saakow iyo Kabsuum iyo Mareeg surun walbood joogto, salka Xamar Hargeysiyo haddaad saga ku nooleyday, siiqda Cadale Sool iyo haddaad Saaxil deganeydba, Soomaalida sidaan nahay haddaan yara bal suureeyo, sumcad geesi baan leenihiyo sanqar dagaaleede, saliibyada Tigraydiyo Oromo Xabasha saanweynta, Shaanguul safkoodiyo Canfari waa ka sidanaahe. Haw seexan gaalada suntiyo sixirka waagayso. Aakaha intaad sidii karto socodna aad hayso, nafta silaca haystiyo intii suuxdin laga gaaro, ama ay sariibkaa tira saacad baa jirto e. Haw seexan gaalada suntiyo sixirka waagaysay.
Soomaaliyey, haddaad wax maqlaysiin, Abwaan Cali Hiraabe wuxuu ka hadlay meel fog. Doqoni meel soke ayay wax ka aragtaa baa la yidhi, laakiin abwaanku wuxuu idinka tusaaleeyey meelo dheerdheer oo liifku saaran yahay, sababtoo ah dagaalka City ka socda barakicin dagaal laba beeloodoo isku dhacday waa ka weyn yahay. Ulajeeddaduna waxa ay tahay istaraatiiji ugu dambaysta badda laga hiigsado in laga sameeyo, dhulkaana Soomaalida ku aadan la iska wareejiyo, meeshaana laga sameeyo deegaamayn si ay berito u fududaato dhanka Jabuuti in la iska riixo oo halkaas Itoobiya ay dhulbadeed ka samaysato. Laakiin dad ayaa waxay u haystaan dagaalku in uu yahay mid laba beelood ama laba qowmiyadood u dhaxeeya. Dagaalkan aad arkaysaan waxaa wata maamulka Abiy Axmed, oo deegaankan horay ayaa waxaa looga saaray gacanta maamulka Soomaalida si maamulka Cafarta loo hoosgeeyo oo Soomaalidu aanay ugu doodin, Cafartuna Soomaalidaas ay meesha uga saarto, beritana deegaamayn Cafareed halkaa laga sameeyo, Itoobiyana ay marin uga sii raadsato berito. Soomaaliya oo saddex gees ah, waxaan leeyahay indhihiina fura, sida uu abwaanku noo sheegay, waanada abwaankana qaata. Jabuuti waxaan leeyahay indhihiina fura, khaasatan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leeyahay indhahaaga fur oo Soomaalida meesha lagu laynayo wax ka qabo. DDS madaxweynaheeda Mustafa Cagjarna waxaan leeyahay adigana indhahaaga fur oo Soomaalida agtaada lagu gumaadaayo wax ka dheh iyo dagaalka siyaasadaysan ee halkaas laga wato. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay sidoo kaleetood dagaal baa nagu socda xeeladaysan, siyaasadaysan, ee dagaalkaas wax ka qabta. Sida aad og tihiin, Google Mapka waxaa laga sameeyey qariirad sheegaysa Cabuud Waaq in ay tahay dhul Itoobiya leedahay. Sitina mar hore ayaa shax loo degay. Weerar ayaa nagu socda, dagaal ayaa nagu socda, jid furashaa nagu socota. Waxa loo ordayo waa afartii dekadood ee dowladdii hore lagu sheegay inay siisay Itoobiya. Fadlan Dagaalkaas waxaa laga yidhaahda Soomaaliyey oo yaan la dhayalsanin. Dagaalaa nugu socda, weeraraa nugu socda, siyaasadaa nugu socota, boobaa nugu socda. Annagana Ilaahay baa khayraadna siiyey. Indhihiina fura oo dadka iyo dalka ha loo dambo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna, fadlan muuqaalka iga share gareeya. Dhiiggu biyo maahane, share gareey muuqaalka, like-na saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.